Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeena faaqidaada cayaaraha alabaad ka daawataan TV-ga caalamiga Universal habeen walba saacadahan oo kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii faaqidaada cayaaraha oo aad ka daawataan TV-ga caalamiga Universal habeenka Isniinta saacadahan oo kale. Caawa waxaa halkan marti inoogu ah qof hadda ka horre noo yimid, nin dhalinyaro ah oo garsoore caalami ah. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xasan Aadan Yeberow Wiish ayaa la yidhahdaa. Xasan, kusoo dhawow mar labaad Universal TV. Aad ayaan ugu farxsanahay maanta in halkan noogu timaadid.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Master Zola. Waxaan marka hore meeshaan ka salaamayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Universal, waana ku mahadsan tahay martiqaadka.
Daawadayaal, barnaamijka intaanan gelin, saa la socotaan, Xasan wuxuu ka dhashay qoys sport ayuu ka dhashay. Ilaahay u naxariistay aabihiisa Mr Aadan Xaaji Brawish. Wuxuu ahaa marxuumiintii ku geeriyooday qaraxii ka dhacay golaha murtida iyo madadaalada tiyaatarka magaalada Muqdisho. Marka anigoo ku hadlaya magaca Universal TV iyo bahda sportiga meel walba ay joogaan, waxaan caawa chanceskan wanaagsan u helnay inaan Xasan isaga iyo qoyskiisa iyo qof walba oo sporti ah, sababtoo ah aabihiisa kama dhiman keliya qoyska reer Wiish kama dhiman, wuxuu ka dhintay qof Soomaali oo dhan, khaasatan dadka sportiga ayuu ka dhintay. Marka Xasan, marka ugu horeysa chancekana ka faa'iidsanayo, waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, reerihii dadkii uu ka tegana samir Ilaahay ha ka siiyo.
Aamiin, Zola. Marka hore waxaan rabaa, anigoo fursaddan ka faa'iideysanayo, in aan u mahad celiyo dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed meel walbay joogto, sida ay noola qaybsadeen xanuunkii geerida ku timid Aaba Aadan Xaaji Warawiish. Waana mid aad iyo aad aan iloobi doonin, sababtoo ah waxaan degnay markaan aragnay in ummadda Soomaaliyeed nala tabeen odayg inuu meesha ka baxay. Marka mahaddaasna Ilaahay aa leh. Sportiga Soomaaliyana waxaa meesha ka muuqatay inay isjecel yihiin, sababtoo ah waxaad arkaysaa in meel walbo qaaradaha America, North America, Europe, Africa iyo Asia looga barordiiqay Aaba Aadan Xaaji Warawiish. Marka mahaddaasna waxaan u dirayaa dhammaan bahweynta sportiga Soomaaliyeed meel walba joogto.
Insha Allah waxaan filaya inay ku dhegeysanayaan. Xasan, bal wax iga sheeg taariikhda kooban ee aabbaha marxuum Aadan Xaaji Brawish.
Aaba Aadan Xaaji Warawiish taariikhdiisa ma ahan mid hadda meeshaan lagu soo koobi karo, laakiin haddaan soo koobo, aabe wuxuu dhashay 1947-dii. Wuxuu dugsiga dhexe hoose dhexe uga baxay Macalin Jaamac. Wuxuu dugsiga sare uga baxay dugsiga badda. Aabe wuxuu bilaabay isboortiga isagoo aad u yar, da' yar. Wuxuu noqday garsoore heerka saddexaad ah sanadihii 68, 69-kii, 70-kii. Muddo kadib haddana wuxuu u gudbay heerka labaad iyo heerka koowaad. Wuxuu international referee oo basketball kusoo qaatay dalka Kuwait. Aaba Aadan Xaaji Warawiish wuxuu noqday 78-dii xoghayaha xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed. Muddo kadib wuxuu usoo gudbay inuu noqdo gudoomiye. Dagaaladii kadib wuxuu marka hore wuxuu noqday xoghayaha guud ee ciyaarihii gobolada Oo Soomaaliya ayuu noqday.
Soomaaliya.
Wuxuu asagoo garsoore ah wuxuu ka shaqeyn jiray wasaaradda dhalinyarada isboortiga ayuu ka ahaa shaqaale. Wuxuu soo noqday agaasimaha waaxda dhalinyarada isboortiga. Dagaaladii kadib wuxuu noqday guddoomiyihii kubadda koleyga muddo dheer ilaa 2009-kii. Kadibna wuxuu u gudbay 2009-kii in loo doorto, sida aan la socon waxaa lagu doortay magaalada Jabuuti, guddoomiyihii guddiga Olombika Soomaaliyeed ayuu noqday. Horeyna wuxuu u ahaa, isagoo ah guddoomiyaha kubadda koleyga, guddoomiye ku-xigeenka guddiga Olombika Soomaaliyeed ayuu ahaa muddo 10 sano ah. Kadibna markaas ayuu 2009-kii u gudbay
inuu noqdo
inuu noqdo guddoomiyihii guddiga Olombika Soomaaliyeed. Ilaa muddadaasoo dheer oo ku dhow haaf qarni wuxuu ka shaqeynayay isboortiga Soomaaliya, isagoon shaqo kale qabanin, ganacsi noqonin, wasaarado kale u shaqeynin. Wuxuu waqtigiisa dhan ku dhumiyey
dhinacan isboortiga.
Dhinacan isboortiga, ilaa oo tiisa ugu imaatay oo isla markaasna uu ku dhintay isagoo shaqadii isboortiga weli ku jiro.
Sax, okay. Kolley saa sheegtay, taariikhdiisa ma ahan runtii wax halkan lagu soo koobi karo. Waqtiyo aad u badanna maaragtay waxyaalo aad u fara badan oo kala duwan isboortiga Soomaaliya waa usoo qabtay, nus qarni ayuu ku dhowaa runtii. Waxaan xasuustaa maaragtay marar badan ayaan telefoon iskula xiriirnaa, isla hadalnay.
Waxaan xasuustaa markii geeridu ay ku dhacday in barnaamijyo TV-ga laga sameeyey. Runtii wuxuu heli karay, wuxuu yimaaday dhowr sano kahor, wuxuu yimaaday Yurub ayuu kusoo wareegay. Wuxuu heli karay in wadamada Yurub uu isaga noolaado sida dadka bahweynta aadka u faraha badan ee maaragtay Soomaalida ay ku nool yihiin. Isla markaa haddana wadankii ayuu ku laabtay, isagoo xataa maanta la dhihi karin xataa sportiga waxay ku haysteen lacag bay ku haysteen, sportiga la dhihi karin waxay ku haysteen profile aad u weyn, dhibkii uu ka jiro wadankii la ogyahay ay ku dhex jireen. Marka dhinacaas haddii aad ka fiirisid, kolley adiga waxaa tahay wiilkiisi, waana kala hadasheen. Marka maxaa dhihi kartaa, maxaa ku qasbay inuu maaragtay uu jeceylkan uu qabo sportigu saas ula joogo, isagoo isla markaa heli kara challenge uu kaga soo tago oo uu naftiisa ku badbaadiyo?
Aaba Aadan Xaaji Warawiish dabeecaddiisa ma ahan inuu qurbaha ku noolaado. Aad ayuu necbaan jiray inuu safro. Wadanka ayuu aad u jeclaay. Waxaa dhacday 2009-kii Ramadaankii inuu aniga ila joogay dalka Denmark oo ila Ramadaanka la qaatay. Maalin walba wuxuu dhihi jiray, inuu ii sheegay ma maleeyo, wuxuu dhihi jiray: "Meeshaan sida ugu nooshihiin, meeshaan soo midin dhibayso, wallahi cadaabaa ku jirtiin," ayuu maalin walba ii dhihi jiray. Marka wuu haystay janis oo igula noolaa Denmark ama Talyaaniga oo gabadhiis degan tahay. Wuu haystay, laakiin muusan jecleen inuu ku noolaado. Hadda ujeedid wuxuu diyaarinayay asaga iyo guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo dhan in la yimaado magaalada London oo ciyaarihii guddiga Olombikada adduunka 2012-ka. Wuxuu aad ugu fikirayay waqti Ramadaanka iyo ciyaaraha Isku soo aadkooda ayuu aad ugu fikirayay.
isku soo aadkooda.
Marka wuxuu jeclaay in markii Ramadaanka, special Ramadaanka, uu joogo gurigiisa ayuu aad u jeclaa. Marka waa special ayay u ahayd asaga in uusan jecleen qurbaha. Xataa wadamada dariska aad ma u tegi jirin, safarihiisa ma badneen. Inkastoo shaqo u bixi jiray, haddana wuxuu jeclaan jiray inuu soo koobo safarkiisa, xataa wadanka kusoo noqdo.
Wadanku soo noqdo.
Ayuu aad u jeclaan jiray.
21-kii sano ee wadanka intii ugu dambeeyey si fiican ayaa ula soconnaa. Maaragtay dhinacii siyaasadda burbur ayaa dhacay, isboortigiina aad ayuu u saameeyey. Inta badan waxaa lahaa lagama hadli jirin isboortiga. Isboortiga wuxuu noqon jiray secondary ama qaybta labaad ayuu soo geli jiray. Saas ay tahay haddana hal maalin xataa kama xirmin, xataa hal xafiis, hal kursi iyo miis yaallo xataa ka shaqeeyaana. Mar walba magacii un waa socday, un waa yaalay meesha. Waxaa magacyada ayaan maqli jirnay iyagoo ka qayb gala meel walba, China markii ay tageen, Jabuuti, shirarkii oo dhan. Marka adoo markaa la hadashay, say ku wadeen waxaas iyadoo ay xataa wax dhaqaale aysan jirin?
Wallahi waxaa dhihi karaa dadka isboortiga kasoo shaqeeyey way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa, Allaha u naxariista, adeer Faarax Sindiko, Nuur Jeenyo, rag fara badan ayaa jiray oo isboortiga kasoo shaqeeyey. Aabe Aadan Xaaji Warawiish waxaan dhihi karaa naftooda ayay u hureen, sababtoo ah xaalado xun ayay soo mareen. Xataa waxaa dhici jirta mararka qaar in lagu handado ayaa dhici jirtay. Laakiin isboortiga wuxuu isaga subsanaay nooc nabadeed iyo isu keenid. Saas ayay micnaha kusoo mareen, Ilaahayna tooba geysteen. Aabba wuxuu dhihi jiray, ku xasuustaa, meeshaan maa ka tagtid markaa kula talisa camal, maalintaa dhimanayo xag alay ka qoran tahay. Marka haddaa America taga iyo haddaa Yurub tago iyo haddaa Soomaaliya joogo, maalinteeda ayaan dhimanaya ayuu dhihi jiray.
Malagana meel walba waa joogaa.
Ha, malagan meel walba uu joogaa. Marka aniga meeshaan iyo shaqadan ayaa micnaha nafteeda u huray ayuu dhihi jiray.
Xasan, kolley odayga aad ayaa isugu dhaweydeen. Maanta dad sporti aad u fara badan waa yaqaaneen. Waxa waxyaalo badan ayaa jira lagu xasuusan karo Aadan Xaaji Abrawiish. Marka wax adiga is leedahay oo shaksi ku ah oo wiili aabihiis aad ku xasuusnaan kartid, ama sporti ahaada ama dhinaca qoyska ahaada, ma jiraan erey aad dhihi kartid odaygii waxaan ku xasuustaa, waxaasan mar walba aan ku xasuustaa dhihi kartid?
Way jiraan, waxyaabo badanaa jiro, laakiin waxaa soo qaadan karaa in uu aabe aana arkin weligay asagoo jiro shaqo ugu joogay, aana arkin aabahey oo subax 3 saac camal guriga joogo oo dhahay maanta waa xanuunsanahay gurigaa joogay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah, sidaa la socoto, aab wuxuu ahaa nin howlkar ah. Subaxdii 6da ayuu guriga ka bixi jiray, habeenka ayuu imaan jiray. Markuu qada yimaado kadib uu noqon jiray, laakiin habeenka haddana kusoo laaban jiray. Saasay tahay haddana tii aabanimo oo qoyska aad ayuu micnaha u xoojin jiray, sababtoo ah waxaan ku sheegay in hooyaday markay anagana dhashay, waxaan nahay saddex caruur, waxbarasho bilaawday Mendicino, dhakhtaradeed hooyaday.
Dhakhtar, sax.
Doctores Khadiija, Allah u naxariisteedina way dhimatay.
Amiin.
Waqti badan asaga ayaan ilaalin jiray, sababta iyadoo waxbarasho ayay ku jirtay. Aad ayuu nooga warqabi jiray asagoo howshaas kale isboortiga haayo, 4 laa sac u taagan isboortiga. Waxaa kaloo ka xasuustaa in isbartiibada kubadda cagta asagoo ka shaqeeyo kubadda koleyga in uu albaabka taagnaa jiray asagoo mas-uul ah, oo xataa micnaha controlkiisa aad u badnaay, oo micnaha aad noloshiisa u hibeeyey isboortiga ayaan micnaha waxyaabahaas ayaa ku xasuustaa, iyo inaanu ahay nin howlkar ah, codkar ah, Wadani ah.
Wadani ah.
Waxaa kaloo rabaa inaan kuu sheego, aabe Aadan Xaaji Warawiish Sportiga Soomaaliya waxa uu ka suubiyey keliya waa magac, wax kale oo sport oo ka suubiyey ma jirto. Wuxuu dhihi jiray sporti wax dhaqaale yaala ma jirto, ayaa hadaladiis ka mid ah. Ninka raba inuu dhaqaalo suubiyo sportiga ha ka lexdo ayuu dhihi jiray.
Maba geli karaba.
Maba geli karaba. Marka intaas ayaa ka xasuustaa noloshiisa.
Aad ay u mahadsan tahay mar labaad. Kolley waa saan hore u sheegay, janis aad u wanaagsan inaad nagu soo boqotid. Aadaan ugu faraxsannahay magaalada London oo studioga markii labaad aan noogu timaadid. Waxaan leenahay de qoyskii insha Allah reer Wish, walaalaha gabdhihii kolley adaa naga gaarsiin doona insha Allah, ilaah hadduu yidhaahdo.
Aad iyo aad ay umahadsantihiin. Waxaa kaloo mahad celinayaa Universal TV oo qayb weyn ka qaadatay tacsida aabe isla maalintii oo geeriyooday. Aad ayaan ugu mahad celinaya.
Waa mahadsan tahay. Waa markii labaad, runtii waxaan bedelayna subject ayaan bedelayna. Waa markii labaad aan ugu soo boqotid. Runtii qoys sport ayaa ka dhalatay saan u sheegnay, odayga dhinaciisana waxaa ka raacday dhinacii arbiternimada. Programkii hore aan kaa sameynay intii aan naga maqnay dhowr sano ka hor isbeddel weyn ayaa dhacay. Bal taariikhdaada dhinaca isbeddelkan dhacay intaan kala maqnayn baa waxa nooga sheeg.
Aad aa umahadsan tahay Zola. Markii ugu dambeysay meeshaan waxaan ahay national referee oo ma ahayn International maana gaarin.
international ma ahayn.
Waxaana kasoo wareegay waxaan maleynaa muddo 3 sano ka hor ayay ahayd.
3 sano kasoo wareegtaa.
Ayaan jeclahay. Garsoornimadeedana sidaa hore kugu sheegay waxaan ku bilaabay dalka Denmark ayaan ku bartay. Kadibna waxaan jeclaystay inaan dalkii la qaybsado garsoorayaasha Soomaaliyeed si aan micnaha wadankayga horumar u gaarsiiyo. Qof walba Soomaalina waxaa looga baahan yahay haddii micnaha wax ku saa'ideyn karo wadankiisa inuu micnaha ku saa'ideeyo inta uu nool yahay amba uu dhalinyaro yahay. Sidaas darteed ayaa micnaha ugu wareegay Soomaaliya, ciyaarihii meesha ka bilaabay. Muddo 2 sano kadib ah, anigoo 6 sano kasoo ahay Denmark referee, national referee, ayaan ku biiray international referee iyadoo imtixaanna laga qaado dalka Jabuuti oo fitness test ah. Waa fahmi, waa garan kartaa qofka markuu international u gudbaya waxaa laga qaadaa fitness test oo inuu fit yahay. Saas ayaa ugu gudbay ilaa iyo haddana aan ahay international referee.
Okay, maxaa looga baahan yahay? Tusaale ahaan aniga waxaan rabaa in berri inaan noqdo garsoore caalami ah oo international ah oo FIFA ku jira oo Africa ku jira. Marka wiilka Soomaaliga caawa ku daawanaya hadduu xiiseeyo inuu noqdo, waxa looga baahan yahay iyo siduu ku bilaabi karo maxay tahay, Xasan?
Refereega dhinaca haddii laga fiiriyo waa mid aad u dhib badan, dhinac kalena aad ayuu u fudud yahay. Qofka waxaa laga rabaa inuu ahaado marka hore inuu da'diisa yartahay. Anaga hadda waxaan dhalinyarada Soomaalida u sheegayaa in intay yar yihiin ee refereenimada bilaabaan. Waxba ma shaqeynayso markay 30 jir gaaraan in qofka uu bilaabo referee, sababtoo ah international referee waxaa lagu gaaraa ilaa 10 sannadood. Haddii qofka marka oo asoo da'diisa weyn tahay uu bilaabo, xoogaa jaaniska ayaa aad uga yaraanaya. Marka waxaa looga baahan yahay inuu micnaha fit yahay, inuu degan yahay, inuu akhlaaqdiisa fiican tahay. Waxaa looga baahan yahay in qofka oo micnaha cadaalad noqon karo. Xataa markuu bulshada ku dhex jiro qof degan oo dhexdhexaad ah oo edeb lah inuu yahay ayuu refereega micnaha qofka looga baahan yahay. Iyo waxyaabo badan.
Waana gaari kartaa.
Waana gaari kartaa, wax walba waa la gaari karaa. Adduunkan aan ku noolnahay qofka wax walba uu rabo wuu gaari karaa, laakiin waxaa looga baahan yahay qofka inuu dadaalo oo goal leeyahay iyo inuu aaminsan yahay waxaas inuu gaarayo.
Waxaan isu gaaray ha. Xasan, runtii aadan ugu farxay markii aan arkay cayaarihii Africa adoo referee ka ah oo maaragtay runtii wax weyn ayay ahayd, sababta waa ogaa progresskaaga isa wax u samaynaysa iyo adoo ah ambitious qof ma aragtay goalless hadda aad sheegtay. Maxaa ka xasuusta cayaartii kugu horeysay oo garoon aad loo buuxo oo pressureka la dareemayo oo laba tiim maaragtay qof walba dhinac kaa soo istaagayay? Bal iga sheegay taas.
Ciyaartii ugu horeysay oo pressure isaarma waxay ahayd ciyaar final aan ka qabtay dalka Tanzania oo dheelayeen laba kooxood oo champion Europe soo qaaday, Simba Yanga la kala dhaho. Ciyaartaas waxaa kasoo qayb galay taageerayaal ilaa 60,000 70,000 u dhexeyso. Ciyaartaas ay ugu horeysay pressure. Waa garan kartaa garoon weyn oo 60,000 oo qof ku jirto aad dhexdhexaadinaysid calaamadaha oo Soomaali ahayn oo wadamo kale kala yimideen, madaxda Afrikaanka ee meesha fadhiso. Arbitrnimadana dhibaatada kaliya ee leedahay waxaa waaye haddii aad 10 sano arbiter fiican ahayd, aa one time qalad gashid, arbiter xun aad tahay, referee xun ayaa tahay, meeshaasna kugu dambeysa refereenimada. Marka anoo ka fikirayo haddaan meeshaan camal qalad ku galo oo anigana aan bilaaw ahay hal sano keliya international ah, waxay ahayd arrin aad iyo aad iigu adag ayay ahayd oo walwal badan ay isaarnay. Laakiin waxaa kaashatay Dhalinyarnimadeeda, waayo aragnimadeeda iyo aqoontii ee Denmark kasoo bartay ayaan kaashaday.
Marka waxaan aragnaa inta badan dadka caadi ayayna la tahay. Waxaan daawanaa Champions League ayaan fiirsanaa, cayaaraha Premiershipka, kuwa Talyaaniga waxaan fiirsanaa. Waxaan aragnaa dabcan quwad ayaad leedahay markii aad garoon ku jirtid, waxaad isticmaali kartaa calaamadaha casaanka iyo hurdiga, yellowga waxaad isticmaali kartaa. Marka waxaad aragtay in maaragtay waabsi ay kugu soo sameeyaan mararka qaarkood cayaaryahana qaarkood. Marka go'aanka adiga markaas aad gaarayso ma wax sharciga qaabilsan oo markaa la socdaa, mise waxaad samaynaysaa waxaad leedahay qofkan waxaan kugu soo sameeyey waa inaan yellow aan siiya ama red aan siiya, mise waxaad leedahay sharciga waa mar walba inaan raaca?
Haddii oon qofka horta refereega mar walba waxaa laga rabaa inuu personal wixii u qaadanin, inuu sharciga raaco ayaa laga rabaa. Haddii uu personal u qaato, wuxuu ka baxay sharciga. Waxaa laga rabaa deganaan. Isla markaas waxaa laga rabaa personalitygiisa inuu adag yahay oo qof yahay ad adag. Ciyaartoydu waxaa waaye haddii jilic kaa dareemaan adigoo saxan xataa aad ayay kugu soo cararayaan, ay kugu buuqayaan. Marka sideedaba haddii garsoor lagu soo cararo, yellow card ayaa sharci ah. Marka isagoona personality u qaadan ayuu personal u qaadan ayuu sharciga mari karaa oo ciyaartoy ku dejin karaa.
Tifoosayaasha pressure ma gelin karaan, Xasan?
Dabcan, boosayaasha waxay ku dhihi karaan oo kale ninkan anigoo kale hadda ciyaara qabanaya jirtay Rwanda iyo Uganda. Anagana Soomaali ahaan Rwanda lagu xantaa. Marka mararka qaar waxay dhahayaan Rwanda iyo Soomaaliya waa isku dad. Marka xoogaa shaki ku galaya marka garoon galaysa. Marka waxaas markaa maqasho ama joornaalada ku aragtid, shaki ayaa ku galayo. Marka waxyaabaha garsoorayaasha lagula dagaalo ayay ka mid tahay. Marka buuqa shacbigana way dhici kartaa. Markaa go'aan gaarto, firimbiga yeerisid oo shacbiga wada qayliyo, shaki inuu ku galo ayaa dhici karta haddii adiga nin adag aadan ahayn.
Okay, intee xubin aa ka tahay? Ma Africa, ma FIFA? Waxaan rabnaa inaan ogaano FIFA.
FIFA.
Marka waxaa tahay garsoore FIFA ka ah. Marka ma kugu arki doonaa cayaaraha? Ileen haddii aad FIFA member aa ka tahay, haddii stageka adiga aad doonaysid aad gaartid ama lagu gaarsiiyo, ma kugu arki karnaa cayaaraha adduunka oo kale, cayaaraha ka dhacaya Asia, cayaaraha Africa, cayaaraha waaweyn inaad noqotid, ma kugu arki doonaa mustaqbalka, insha Allah?
Waxaa ka tirsanahay FIFA. Ciyaaraha adduunka inay amaadaan way dhici kartaa, laakiin waa la xushaa sida aan ognahay. Adduunka oo dhan garsoorayaasha ay kasoo qayb gala qaaradaha oo dhan. Marka waxay ku xiran tahay Africa garsoorayaasha ugu fiican iyada u aragto ugu fiican ee xulato ayay ku xiran tahay oo FIFA qaadato.
Saasaa marka qofka lagu xuli karaa.
Ha, laakiin waa soo geli karaa kuwa la xulanayo soo gelin karaa.
Xasan, see u aragta ayaamahan inta badan waxaa laga hadlaa in goal line technology wax la yidhaahdo, sababtoo ah waxaa dhacda goolal badan. Waxaan xusanaa cayaarihii adduunka ee ugu dambeeyey, markii Jarmalka iyo ay cayaareen Ingiriiska, gool Lampard uu dhaliyey ay dhaaftay birta, ay dhaaftay oo gudaha gool ah, laakiin la diiday. Marka adigoo ah garsoore Soomaaliyeed, see u aragtaa technologygan la leeyahay goal line-ka oo referiga sekano ka bacdi lala hadlayo oo loo sheegayo inay tahay gool in kale? See u aragtaa adi ra'yi ahaan?
Aniga ahaan waxaan u arkaa inay wax fiican tahay oo garsoorka caawinayo, sababtoo ah garsoorka waa bini aadan. Hadda ciyaartan hadda sheegaysid, calanwadaha meesha uu joogay iyo garsooraha aad ayay ugu fogeed, sababtoo ah banooni la gama ayuu ahaa. Garsoorkan kubadda la gamay ma raaci karo. Marka aad iyo aad ayay u caawinaysaa in micnaha oo garsoorka arrintaas la suubiyo. Hadda garsoorahaas iyo calaamadahaas waa laga buriyey ciyaarihii, micnaha tournamentigaas oo ciyaaraha adduunka waa laga bixiyey because of that. Marka in la keeno aad ayay u fiican tahay.
Laakiin Xasan, waxaa la dad ka soo horjeeda waxay leeyihiin haddii goal line technology uu timaado, marka dambe waxay imaanaysaa maanadii ama gacantii lagu taabtay iyadoo dishootaha lagu jiro, technology ayaa imaanaysa. Marka dambe waxaa imaanaysaa ninkan ayaa ninkan haraanti ayaa imaanaysa. Waxaasoo ma noqon doonaan wax maaragtay?
Waa tan hadda keliya oo dib u dhigtay waxyaabaha doodaas camal ayaa dib u dhigtay, laakiin hadda waxaan umalaynaya in la qaadan doono ayaan umalaynaya, sababtoo ah muhiim waaye. Gool marka laga hadlayo iyo nin gacan banooni ku taabtay laba arrin oo kala duwan waaye. Marka laakiin gool ciyaartaas ayay micnaha wax weyn ka bedeleysaa. Marka hadda waxaan jeclahay in la qaadan doono arrintaas oo goal line technical.
Arrintaas lagu raaqi doonaa. Ha, okay. Waxaa jirta dhalinyaro sporti ah oo wadankan boqortooyada UK ku nool ayaa jirta oo runtii barnaamijyo maaragtay aad u qurux badan ay ku sameeyeen halkan. Marka waxay rabeen dhowr bilood ka hor in ay magaalada Muqdisho ay ka furaan Muqdisho Sport Academy meel ah ama Football Sport Academy ay ka sameeyaan. Laakiin markii ay arrimahan oo aabbaha uu ku jiro uu ku geeriyooday tiyaatarka ay dhaceen, waxay sameeyeen inay bedelaan, ay ugu yeeraan Wish Academy oo meel sporti ah, iyagoo xataa ay tageen dhalinyaradaas oo kale ah.
Daahir Ciise oo aad taqaani. Daahir Ciise waa ninkii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo dibadda tiimka fura, kooxdan Eastleigh Stars la yiraahdo ku taala magaalada Nairobi. Waxaa kaloo ku jira macalin la yiraahdo Daahir Cilmi Daqare la yiraahdo oo magaalada Leicester degan oo macalimiin shahaadooyin haysta, iyo Maxamed Deeq. Marka waxay tageen magaalada Muqdisho. Runtii wax cusub oo weli aan lagu arkin magaaladii ayay geeyeen, tababaro ayay sameeyeen, wax ma aragtay runtii aada loogu farxo. Marka ra'yi ahaan adiga iyo qoyskaaga say u aragtaan Wish Academigan dhalinyaradan ay sameynayaan?
Waa ra'yi fiican. Wish Academy ka hor waxaa jiray Muqdisho Football Academy wax la dhaho. Dhalinyarada hadda sheegtay, Daahir Ciise iyo Cilmi Daqare iyo Maxamed Deeq, waxaan isku aragnay magaalada Muqdisho.
Iyo Maxamed Deeq.
Anagoo weliba ku ballannay ka hor, wada hadalnay, anigoo u socda shaqo oo ciyaar inaa ka soo dhexdhexaadiyo Africa ayaan Soomaaliya maray magaalada Muqdisho. Arrintaas oo Muqdisho Football Academy ayay wadeen. Runtii waxay ahayd arrin dadkii dhan ay ku farxeen, mas'uuliyiinta isboortiga ay ku farxeen ayay ahayd. Anigana qayb ayaan kala qabtay. Waxaanu tagnay degmooyin kala duwan. Aniga waxaa la tagay ilaa shan degmo oo ay ka mid tahay degmada Boondheere, Wardhiigley, Hodan, Xamarweyne iyo Xamar Jajab.
Xeebta Liid inkoo joogtaan xataa.
Aad iyo aad, ha sawirada waa aragta maleynayaa.
Sax.
Marka dhalinyaradii waa la tababaray, qalabaa loo geeyey. Waa dareemi kartaa siday ugu farxeen. Weli ma dhicina u maleynayaa in dhalinyaro 6 jir ilaa 10 jir ah qalab loo geeyo, in interest la siiyo, wax la baro. Weli ma dhicin u maleynaya aniga intaa ogahay. Marka indhahooda markaa fiirisid waxaa ka dareemaysaa in micnaha yihiin dad jiro, inay dareemeen xaqiiqdii. Anaga waddamada aan joogno Yurub, caruurteeni waxay haystaan opportunity badan, kalaabiya tegi karaan. Xaqiiqdii in ilmaha la iloowana ma aha, laakiin waxay aniga ila tahay in xoogga la saaro dhalinyarada ilmaha caruurtaas ah oo wadanka joogo oo waxba haysanin. Waxaan rabaa inaan hal arrin meeshaan ka sheego. Aniga iyo maxaa ninka la dhaho Daahir Ciise iyo Cilmi iyo Maxamed Deeq oo maalin meel baara kafee ku cabeyno ayaa carruur noo timid oo lacag dadka weydiisanayso, tuugsanayso micnaha. Kadib Cilmi iyo ayaa waxay ku dhaheen, "Lacag ma ku siinayno, haddaa shaqaysato ka waran?" Markaas waxay ku dhaheen, "Maxaa ku shaqaysanaa? Caseeye haddaa noqoto ka waran? Alaabtii lagu noqonaya ma haysano." Waay oo baxay Cilmi wuxuu u soo gaday
Qaabtii boolashkii wixii dhan.
bahashii brushkii iyo bahashii oo luujitada madow iyo maroon, brown iyo madow, alwaaxii iyo koombadii lagu qaaday wixii dhan.
Luuji.
Anaga marka kabahena u siibna, anaga noo bilaab, anagana micnaha nagu bilaabeen, lacagtina siinay.
Lacagtina meesha ka bixinaysaan, sax.
Nasiib wanaag maanta waxaan Muqdisho moogahay muddo 3 isbuuc ah hadda. Bil ka horeen ahayd arrintaas marka la subiyey. Waxaan arkay wiilkii wiilasha wiil ka mid ah oo bahasha wato oo shaqaysanaya still ayaan arkay. Aad ayaan ugu farxay. Marka aniga ma fikirin arrintaas oo ninka ka timid wuxuu ahay Cilmi. Malaha waxaan umaleynaya intuu iga daawan yahay inay tahay. Marka
Wuxuu isticmaalay ayaan filayaa sheekadii ahayd malaay sida loo dabto qofku waa in la baraa. Kolley waxaan filaya mahmahdaas Cilmi ayaa yaqaan, Cilmi anaga dhan waa naga weyn yahay, waa qofka hadduu kaa weyn wise.
sax, aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa arrintaas ku keenay marka ilmaha carruurta da'daas jirto waa in la caawiyo, aad ayay ugu baahan yihiin in shaqo loo abuuro, aad ayay ugu baahan yihiin.
Marka
Marka waxaa dhacday in tacsidan nagu timid oo mas'uuliyiintan isboortiga ee naga geeriyootay, Allah u naxariisto. Waxaa marka raggaas laga codsaday in magacii ay ka bedelaan, football Muqdisho Football Academy oo Wish Academy loo bedelo, Si oo arrintii ay u noqoto arrin weyn.
meesha bedbelaan.
Tii ay qaateen. Maantana aan London joogo, arrintaas u joogo in la dardargeliyo. Ayagay casuumeen Wish Academy. Marka waa arrin aad iyo aad bulshada isboortiga meel walbay joogto ay aad ugu faraxsan tahay. La rabo in hore hore loo qaado, qalab loo geeyo, ayna noqon wax micnaha dhicisoobay ayaan micnaha hadda isugu imaanay. Marka waa arrin aad iyo aad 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 u fiican.
Waar aad u fiican, haa. Runtii arrintii hore haddii aan ku laabto, waa legacy ayaa la yidhaahdaa. Qofka ma aragtay hadduu dee tii Rabbi u timaado uu geeriyoodo, ma aragtay legacygiisa inaan la iloobin. Tusaale ahaan waxaa dhacday in tournament aad u fara badan adduun weynaha Toronto, Australia, Yurub oo dhan laga sameeyey oo dadkan sababtoo ah odayga Saciid Mugambe iyo markii dambe Mawlid Macali iyo dad kale ay ku geeriyoodeen, ku dhaawacmeen. Marka waxaan la iloobi karin legacygii wixii ay ka tageen.
Marka insha Allah waxaan jecelnahay mustaqbalkan anaga dhinaca media haddii aan nahay dhinacan inaan sii faafino dhalinyaradan, Cilmi iyo Daahir iyo Maxamed wixii ay sameeyeen, maaragtay iyadana gacan aan ka siino, aan kasii qayb galno. Waxaan rabaa magaalada London runtii si aad weyn ayaa lagugu soo dhaweeyey. Dad bahdii sportiga oo dhan ayaa kasoo qayb gashay, dad aad u fara badan ayaa yimid. Ma ahan oo keliya waayo janiska ugu horreeya ay ku heli karaan in ay ku tacsiyeeyaan, taas waa gooni, laakiin waxaa kaloo meesha lagugu soo dhaweeyey waxaa tahay qof dhalinyaro ah oo sporti ah, haddana ma aragtay oo referee. Hadda insha Allah sidaan hore u sheegnay aan ku arki doono FIFA meelaha ugu waaweyn inaad gaari doontid. Marka see u aragtay dadkan kusoo dhaweeyey, khaasatan dhalinyaradan Daahir, Cilmi iyo Maxamed ay ugu horeeyaan?
Waa runta, waxaan marka hore u mahad celinaa dhalinyarada Wish Academy, Daahir, Cilmi iyo Maxamed Deeq, casuumadan ayaga fidiyey. Waxaan kaloo mahad celinaa soo dhaweynta sharafta ahayd ee mas-uuliyiinta isboortiga qaarkood kasoo qayb galeen, iyo odayaasha magaalada London iyo saxaafadaba ay kasoo qayb galeen. Aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaa. Waana dhadhanka keliya isboortiga leeyahay in qof isboorti ah la qiimeeyo, la sharfo, lasoo dhaweeyo. Marka waa mid sharaf weyn ii ah aan iloobi doonin, waanu mahad celinaa.
Okay, Xasan, waa maxay rajada sportiga aad leedahay mustaqbalka?
Zola, waxaan leeyahay meesha ugu sareyso oo referee laga gaaro inaan ka gaaro, isboortiga Soomaaliyana aan hore usii wado, beri ka maalina haddii ummadda Soomaaliyeed ay u aragto inaan wax u qaban karna aan wax u qabto.
Okay, ugu dambaystii maxaa kula talin lahayd dhalinyarada qurba joogta dhanka sportiga iyo guud ahaan bulshada sportiga ee ku nool qurbaha?
Waxaan ka bilaabaya dhalinyarada, ka bilaabayaa dhalinyarada isboortiga qurbaha ku nool. Waxaan kula talinayaa waxay haystaan chance, wadamo horumaray joogaan, opportunity badan ay haystaan, in ay ka faa'iidaystaan dhalinyarnimadooda. Annaga hadda referee aan nahay, waa duqooweyna, waa ka bixina meesha. Waxaa loo baahan dhalinyaro kale meesha soo gasho, booskeena bedesho ayaa loo baahan yahay. Marka in football kii ciyaari karo uu ciyaaro, kii basketball ciyaari karo ciyaaro, xoogga saaro, waqtigiisa ku lumiya isboortiga, kii referee noqon karo noqdo ayaan micnaha kula talinayaa. Bahweynta isboortiga guud ahaan waxaa kula talinayaa in isboortiga laga shaqeeyo. Waxaan la soconaa in mas-uuliyiinta isboortiga maanta inay geeriyooto, Allah u naxariistay, Saciid Mugaambi, Aadan Xaji Warwish oo aabahee ah, iyo Mawlid Macaani, in ay dad waaweyn ahaayeen oo isboortiga Soomaaliya hormuud ka ahaa. Marka maadaama meesha ka baxeen ayaga, in micnaha hooshii lasii xoojiyo. Waxaan la soconaa haddii hal koox oo 10, 11 ku ciyaarayso guud mid laga siiyo, shaqada ayay micnaha sii laba jibaaraan. Marka maadaama mas-uuliyiinta isboortiga noo hogaaminaysa ay meesha ka baxeen, in anaga marka gacmaha isqabsano oo xoojino isboortiga, micnaha dadaalka wadnay si laba jibaarno ayaan ka wadaa. Marka aad iyo aad ayaan u mahadsantihiin.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Mr Xasan Aadan Yebrowish, waa garsoore international FIFA caalami ah. Waxaad ku aragteen cayaarihii Africa, suu noo sheegay Xasan, 60,000 oo qofood qof dhexda kaga jira runtii aday u adag tahay. Runtiina waa wax runtii qof walba oo Soomaali uu ku farxo, khaasatan annagoo ah asxaabta Xasan aad ayaan ugu faraxsannahay. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leenahay tacsi ayaan u diraynaa reer Wiish iyo dhammaan bahda isboortiga, inagoo helnay jaaniskan. Xasanna aad ayaad u mahadsan tahay imaashaan noogu timaaday Studio University TV. Barnaamijkan waxaa soo qoray Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, madaxa sportiga University TV. Cameramanka wuxuu ahaa Bibay, waxaana producer ka ah Jibriil Maxamed Jibriil. Waxaan kaloo halkan mahad ugu celinaynaa staffka Wish Academy, Daahir Ciise, Cilmi Daqare iyo Maxamed Deeq. Insha Allah barnaamijkan oo kale ah intaan kulmi doono, wixii ra'yigiina ah mar walba sports@tvuniversal.net ayaa kusoo diraysaan. Barnaamijkan hadduu idin dhaafo, safilms.com iyo wehelmedia.com ayaa ka daawan kartaan. Anigoo ah Cabdinaasir Ismaaciil iyo Xasan, intaan hadu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Because both finalists are from the host country of the CECAFA Kagame Castle Cup for 2011. The Ugandans will take some pride in their coaches having gotten these two teams to this prestigious position as well. So referee Wish Yabaro just waits for the signal to get the final underway. We've already had the losers final. If you missed it, El Merreikh 2-0 over St George's to pick up the bronze medals. But the gold medals are up for grabs as referee Wish Yabaro from Somalia gets us underway at the National Stadium in Dar es Salaam. It's Simba Sports Club against the Yanga Football Club in the CECAFA Kagame Castle Cup 2011 final match.
And suddenly there's a chance in front of goal. Opportunity over the top. Oh, it didn't miss by much. But what drama we could have had right there.
Said Nasoro Cholo knows that was the opportunity to equalize the game and relief in the Yanga goal. Should have been an equalizer for Simba. I mean, Yao Breko breathing, but he had his fingertips to it. But just looking at the Yanga bench, it's tighter Tegete and the reserve goalkeeper just dancing. But Mr. Wish Yabaro still in control and asking for the game to continue.
Get play back underway, he says. Otherwise there'll be more yellow cards. The ball's not in the right place. The referee will not be perturbed because he'll just add more seconds on. If you waste time, I'll add them. We'll be here all night. Away by Chacha Marwa. Yanga will have a chance now on halfway to clear more of the pressure that has been building from a Simba point of view.
Well, it's certainly thinning out in the Simba side of the stands. I mean, the fans totally desolate, just walking out slowly with their heads bowed down. But on the other end, the opposite end, Yanga
Be a throw in. The dancing continues. The celebrations have been going on for quite some time already. This is Oscar Joshua. Yes, he has. It's all over for Simba. Yanga, the champions of the CECAFA region. They win the CECAFA Kagame Cup for 2011 and add to their three previous titles in 1975, 1993. The CECAFA Kagame Cup for 2011, the 37th edition it is. And lots of relief, I'm sure, in the Yanga camp as well. Their first trophy in the CECAFA Cup in 12 seasons. And of course, a celebration of with both of the Tanzanian sides being in the final in the 50th anniversary celebrations to begin in December. The 9th of December is